Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay sheegeen in muddo 3 cisho ah lagu kordhiyey goobaha ay kasii soconayso diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Hawd iyo weliba degmada Salaxley. Gudoomiyaha gudda doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyoraaco, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan gudda doorashada oo maanta kormeer ku tegay xarunta gobolka Hawd, ayaa waxa uu tilmaamay in laga maarmaan ay noqotay in muddo 3 cisho ah lagu daro in lagu kordhiyo in ay diiwaangelinta codbixiyaashu kasii socoto gobolka Hawd iyo weliba degmada Salaxley.
Degmooyinka Salaxley, Balligubadle, Gabiiley iyo gobolka Awdal. Waxaanu hadda joognaa Kaabadda Qolqol oo ka tirsan degmada Balligubadle ama gobolka. Sidaa la socotaan, maanta waxaa inoo soo xidhmayey afartii casho ee diiwaangelinta loogu talagalay. Hase ahaatee, markii uu komishinku arkay culayska xuduudaha ka jira iyo dadka isdiiwaan gelinaya oo runtii afartii casho ay ku filaan weyday, waxaanu samaynay muddo kordhin ah 3 casho. Sidaa darteed, ilaa bisha 5teeda waxay ka socon doontaa goobo xuduudaha ka mid ah, degmo doorashooyinka iyo caasimadaha oo iminka ah Boorame, caasimadda gobolka Awdal, iyo dhammaan degmo doorashooyinka iyo goobo xuduudaha ku yaala oo la isla gartay, maadaama komishinku afartii casho ku jiray sahamin iyo kuurgal, waxaa soo baxay meelo weli culays badani saaran yahay. Sidaa darteed waxaa loo kordhiyey 3 maalmood. Saddexdaa maalmood dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, inay ka faa'iidaystaan, annagoo u sheegayna inaan kororsiimo dambe jirin, saddexdaa casho hawshu ay ugu soo gebagaboobayso. Waxaanu ugu baaqaynaa gobollada kalena inay dhammaantood diyaargaroobaan. Diiwaangelinta waa ku soo socotaa, dhammaantood inay diyaargaroobaan. Kordhintanna waxay noqon doontaa meeshii culays laga arko, sida xuduudahan oo kale, dadku inay afartoodii casho ku talagalaan. Meeshii laga maarmi waayo dee way helayaan kordhinta, laakiin in afarta casho la isku diiwaan geliyo, loo diyaar garoobo. Gobol waliba wakhtiga loo imanaya waa ogyahay, degmo waliba waa og tahay. Marka komishinku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan loo diyaar garoobo diiwaangelinta si xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn bay insha Allah u socon doontaa. Dadka deegaamadana waxaanu leenahay saddexa casho si fiican uga faa'iidaysta. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Ee diiwaangelinta wejigii hore oo afarta casho ahaa oo maanta ay gebagabadiisii tahay, Ilaaha subxaana wa tacaala wax dhibaato ah iyo wax sidaan ka warhayno dhibah Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyey, waa Ilaahay mahaddii. Hawshaas waxay inoogu dhammaatay si wanaagsan iyo sidii loo soo qorsheeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa run booliiska iyo jaranaarka booliiska oo runtii amniga si fiican uga shaqeeyey, meel kastana xil weyn iska saaray. Ciidanka bileyska iyo taliyaha ciidanka bileyska waa u mahad celinaya iyo ballanqaadka komishinku ay inoo sameeyeen inaanay maanta ku ekaynee loonoo sii wadi doono haddaynu nahay meelaha uu tilmaamay komishineerku oo ah dhowr meelood, laba tiimoo midna wareegayo, midna loo daynayo degmooyin khaasa. Wixii inaga baaqigaroobay ee inoo la awoodi waaye inay yimaadaan, iyagana waxaan leeyahay si fiican ha looga faa'iidaysto oo ha la soo buuxiyo oo yaan la arkin qof keliyaata oo gobolka Hawd ku abtirsada oo aan isdiiwaan.
29-kii Noofembar waxay ku ekayd 2da Disembar. Waxaynoo ku xigi doonaa goobo kooban oo qof kasta uu iska diiwaangelin karo, isagoo qoran kara goob allaale goobtii uu degmada ah oo uu iska diiwaangelinayo.
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha gudda doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu daba socday iyadoo maalmahanba ay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ay ka codsanayeen gudda doorashooyinka qaranka in muddooyin loogu daro, maadaama maalmihii hore ay cillad farsame soo wajahday qalabkii lagu diiwaangelinayay dadka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.